Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag.
Suldaan Siciid, suldaankii gobolka Sanaag, gobollada Bari iyo Sanaag, suldaanka guud ee beelaha Harti, waxa uu galay maanta Ceerigaabo ayuu galay Suldaan Siciid. Suldaan Siciid hore waxa uu u diiday maamulka Waqooyi Bari in dadkii ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo dib loogu celiyo, in magaalada Ceerigaabo Somaliland loo daba fadhiisto oo maamul aan maamulka Somaliland ahayn aan calankiisa laga taagin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa iyo hadda ka tashanaya sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud uga baajin lahaa magaalada Laascaanood oo uu ku wajahan yahay. Suldaan Siciid oo galay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qurbajoogta Somaliland oo u ciqaaban barnaamijka e-visa. Lafta Gareen ayaa isaguna waxa uu dhabar jabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka hor istaagay in ay Baydhabo ka degaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda waxa uu ka tashanayaa sidii uu u baajin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Shirkii labaad oo aada u culus oo xasaasi ah ayuu la galay xubnaha mucaaradka ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiyada mucaaradka, saddexda xisbi ee Somaliland ka jira ee mucaaradka ah, ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la galay shir aada u xasaasiya. Shirkan waxaa ka horreeyey shir uu madaxtooyada kula galay baarlamaanka xubnaha ugu sarreeya iyo sidoo kale golaha guurtida xubnaha ugu sarreeya. Sida aanu xogaha ku helayno, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo jeediyey in magaalada Laascaanood uu weerar ku qarbudiyo oo ku qaado weerar iyo dagaal. Laakiin sida aanu xogta ku helayno, Cabdiraxmaan Ciro qodobkaas isaga ah ee dagaalka ah ma uu qaadan mana diidin. Waa sidaanu xogta ku helayno weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro, odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan, odayga magaca lahaa oo naanaysta lahaa, ma odhanayno naanaystaas, ayaa waxa uu soo jeediyey magaalada Laascaanood ka hor intaanu madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aanu diyaaradda soo raacin in ay Somaliland weerar ku qaado ayuu soo jeediyey Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro warkaa kumana yeelin sida aanu xogta ku helnay, mana ku diidin, balse ilaa iyo hadda waxa uu badsanayaa tashiga oo ah in markaasi Somaliland ay u aragto in Laascaanood weerar lagu qaado iyo in aan wax faragelina aan lagu samayn imaatinka iyo socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ku matalaya mucaaradka ugu sarreeya ayuu hadda la kulmay. Waxay wararku sheegayaan inuu kala tashaday mowqifkooda ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado magaalada Laascaanood. Somaliland waxay u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood hadduu yimaado ictiraafkii inuu sidaa ku dhintay, wax dambe oo aqoonsiya oo la rajaynayaana aanay jirin ayay markaasi Somaliland dadka Somaliland inta badan ay u arkaan, Somalilandna ay u aragtaa. Suldaan Siciid, suldaankii gobolka Sanaag, gobollada Bari iyo Sanaag, suldaanka guud ee beelaha Harti, waxa uu galay maanta Ceerigaabo ayuu galay Suldaan Siciid oo fadhigiisu markaasi uu ahaa dhanka Puntland waayadii u dambeeyey sidii dagaalka Ceerigaabo u dhacay. Suldaan Siciid hadda waxa uu galay magaalada Ceerigaabo ayuu saacadahan aynu idinla hadlano uu gudaha u galay oo tegey. Wafdiga Suldaan Siciid uu hogaaminayo ayaa waxaa soo dhoweeyey wafdigii nabadeynta ee Somaliland madaxweynaha Somaliland uu gobolka Sanaag u soo diray oo ay hogaaminayeen wasiiro iyo taliyaha milatariga ciidamada Somaliland ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa soo dhoweeyey Suldaan Siciid. Suldaan Siciid hore waxa uu u diiday maamulka Waqooyi Bari Oo aad iyagu u rabay in uu taageero Suldaan Siciid, dhismaha maamulka Waqooyi Barina uu qayb ka noqdo, waa uu diiday, waa uu ka hor yimi, waxaana uu tilmaamay in beeshiisu ay ka tirsan tahay markaasi maamulka Puntland uu ka tirsan yahay. Suldaan Siciid hadda waxa uu qayb ka yahay oo uu ka qayb gelayaa nabadaynta magaalada Ceerigaabo, in dadkii ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo dib loogu celiyo, in magaalada Ceerigaabo Somaliland loo daba fadhiisto oo maamul aan maamulka Somaliland ahayn aan calankiisa laga taagin ayuu Suldaan Siciid la qaadan doonaa Somaliland. Dhanka beelaha Dhulbahante ilaa iyo hadda cid ka socotaa ma jirto, inkasta oo loogu baaqayo deegaanka Fiqi Fuliye dadka ku barakacay ee markaasi ku qaxay dhanka gobolka Sanaag barigiisa amaba koonfurta gobolka Sanaag in dib loogu soo celiyo oo guryahoodii ay iman karaan. Inkasta oo Ceerigaabo xaaladeedu ay culus tahay, islamarkaasna beelaha qaarkood ay diidan yihiin nabadayntan, iyada oo beelaha markaasi qaarkoodna ay ka maqan yihiin amaba badankoodu ay ka maqan yihiin, haddana suldaanka guud ee beelaha Harti ayaa nabaddan ka qayb galay. Waxa uu u mahad celiyey xilliga la soo dhoweynayey, iyaga oo markaasi calamo cadcad oo nabadda ka turjumaya lagu soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo dadkii nabadaynta hore uga sii waday gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaguna ay ku soo biireen, uu isaguna hadda nabadaynta Ceerigaabo uu ku soo biiray. Waxaa qayb ka ah wasiiro iyo siyaasiyiin iyo saraakiil Suldaan Siciid beeshiisa markaasi ku qoonda ah oo Somaliland xilal waaweyn ka haya ayaa ka mid ah dadkan nabadayntan magaalada Ceerigaabo hadda dadaalka badan ku bixinaya, islamarkaasna wax ka soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Harti. Somaliland waxay u ciqaaban tahay qurbajoogtii Somaliland. Qurbajoogtii Somaliland waxay u ciqaaban yihiin barnaamijkii e-visaha oo Somaliland hore ay u sheegtay dhammaan diyaaradaha in ay la qaateen barnaamijka on arrivalka. Hadda qurbajoogta Somaliland ayaa e-visaha u ciqaaban. Waxa ay sheegeen siyaasiyiin waaweyn oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka mid a ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Dubay markaasi ay dhibaato weyn kala kulmeen. Siyaasiga ee guddoomiyaha xisbiga Kaah, siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dadka qurba joogta ah iyo dadka Somaliland ka soo jeeda ee Somaliland dib ugu soo noqonaya in ay hadda u ciqaaban yihiin oo loo ciqaabayo barnaamijka dowladda federaalku ay soo rogtay ee e-visaha. E-visahan, sida uu sheegay Maxamuud Xaashi, barnaamijkaas isaga ah dadka magaalada Hargeysa dib ugu soo noqonaya ee caalamka ka soo dhoofaya waa u ciqaaban yihiin hadda. Qurbajoog fara badan oo muuqaalo soo duubay ayaa waxa ay sheegeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadka markaasi dhanka Somaliland u socdaalaya garoommada Imaaraadka Carabta in ay ku xaniban yihiin, qaarkoodna ay markaasi garoommada dhexdoodaba seexdaan kadib markii lagu amray in ay goostaan e-visaha ay magaalada Muqdisho ka soo dalbadaan. Lafta Gareen, ninkii Lafta Gareen ahaa, ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa buu maanta toos u dhabar jebiyey. Toos, si toosa dhabar jebin buu ku dhuftay Lafta Gareen oo siyaasaddiisu ay iska deganayd oo 3dii sano, 4tii sano ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay si fiican ula shaqaynayey oo lacagtiisa iska qaadanayay. Waa baysaani moogta, sida Siciidani oo kale muu xanaaqin oo bannaanka ma istaagina. Maanta musharaxiintii u socday maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ilaa iyo hadda saacaddan aynu idinla hadlana ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha. Ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadanaha ee rag badan oo ka mid a guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Mursal, rag badan oo siyaasiyiin iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Lafta Gareen diyaaradihii amar buu wuxuu ku bixiyey hal diyaarad oo soo qaada siyaasiyiintaas haddii la helo Koonfur Galbeed mamnuuc bay ka tahay diyaaraddaas. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya waa ku xun tahay xaaladdu. Dagaalkii tooska ahaa ee siyaasadda ahaa ee doorashada la isku dilayay hadda saacaddanuu bilowday. Lafta Gareen baa bilaabay. Waxaa ku xigi doona ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, waa caddaysan doonaa isaguna dagaalkiisa.
Waxaa ku xigi doona Qoorqoor, isna waa caddaysan doonaa. Ninka la yidhaahdo Siciidani iyo Axmed Madoobe iyagu mar hore xerada ka baxeen. Xaaladda dagaalka siyaasadda ee doorashada iyo kulaylkeeda hadda unbaa la gala. Waxaynu arki doonaa cidhiidhiga ay Villa Soomaaliya kala kulanto xilliga doorashada maamul goboleedyada. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.